Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa arkaysaan, maamadan aan soo booqanay, buushkeeda kusoo booqanay anagoo guri meeshan aan ka dhisayno. Maamada markaan aragnay maama duruufeysan waa, insha Allahu tacaala fadhigeedan ugu imaanay. Qof walaala ugu talagalay lacag dhan $30, insha Allahu tacaala maamada haddaan ku wareejin doonaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kheyrka jecel waa ujeediinaan umalaynaa. Maamada waa kana, insha Allahu tacaala. Maamo, wiilaa soo dhiibay, insha Allah 30kaas doolar u daceey, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo.
Muraadi Allah seel, muraadi Allah seel, muraadi Allah seel, Ilaah muraadi seel, Ilaah inaka sug.
Waa kana 750,000 waaye, saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, qof walaala ugu soo talgalay markaan u sheegnay lacagtii uu soo diray shilin Soomaaliya kusoo bixin, insha Allah. Maamada waa kan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Maama, u daceey wiilka soo dhiibay, muraaduu leeyahay, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Lacagtan adaa iskale, 750,000 waaye shilin Soomaaliya, $30 waaye, insha Allah u daceey.
Bismillaahi, Ilaahay oo aqbalaya ana dhulka kare, Ilaahay aqbal.
Aamiin yaa rab.
Ku hor boolmay Ilaahay oo aqbalaya.
Aamiin yaa rab.
Muraad ya alxaseen.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab.
Inti muraad la muraad la seel.
Aamiin. Maamada meeshaan ay degan tahay saad arkaysaan, insha Allah. Maama, meeq wiilaa dhashay, meeqa gabdha, yaa ku shaqeeya?
Todoba dhalay, mar hore dhamaadeen.
Alxamdulilah. Hadda yaa ku nool, yaa ku saacida marka?
Gabartu inta fadhiso aata ee oo naftiya mar hore Maryaan baduuji. Yaa dambiisho ka qaada, maroogsan ku qaadad. Wallahi.
Maamada saad arkaysaan, walaalaha
qaaliga, tan waay, tan waay, tan waay, markaysaa.
Insha Allahu tacaala Ilaahay muraadka u sahlo.
Ogoogna qabta.
Yaa ilma agoon haystaa?
$30-ka in lagu keeno 750,000 shilin Soomaali asiyaa u sheeg.
Ilaahay idinkiisa.
Lacag 750,000 aa lii keenay dheh shilin
750 aa lii keenay.
Ciddii soo dhiibatana
Haa, idi ajarna sanaad ya ajanaad ya sanaad ala sii.
Aamiin.
Haa, horta an Ilaahay winay kortiyo kuraabi.
Aamiin.
Haa.
Maasha Allah, walaalaha khayrka jecel oo soo dhiibtay sadaqadan, maasha Allah. Maamadan insha Allah waa maamo aanan shaqaysan karin oo ilmaheeday ka dhammaadeen, hal gabaraa usoo hartay. Gabadhuna waa xoogsato, siday sheegtay, dambiil ay bakaaro ugu xoogsataa, mana shaqaysan karaan. Marka walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay inaad soo saacidaan, maasha Allah. Faatixada umar maasha.
Faatada mar.
Insha Allah waa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المغضوب عليهم ولا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إله ربي الرحمن ومراد كذا سهل. إله أدون فرم، إله نوال، إله لسكرنا، إله أقبل، إله نيدين كاس أني قبل إله اسكو كري، إله أنت سو ديب أجرت حسنات على حسي.
Aamiin yaa rab.
إله وين واحد من قال بسم الله الرحمن
Insha Allahu tacaala sad arkaysin waa kaay.
Saan waay.
Ilaahay idinkiis. Maamadan waatan waa ujeediinaan umalaynaa, qofkii garab qaban kara maamada, qof weyn waaye. Hal gabaraa ii shaqaysay dhahda, gabadhaasna dambiilayna qaadataa, haddana buushkeed.
Ciyaal agoomiinayna haysaa.
Ciyaal agoonna waa haysataa. Tan yariistaan kaali kaalabti kaalabti kaali soo gala. Yariistaan aad arkaysiin waa tan agoon waaye, insha Allah. Waa tan ayeydeyda waaye. Gabadhaas weynna hashaas gabadha ii shaqaysay dhahda, dambiilay qaadataa bakaaro. Marka Ilaahay wax kheyr qabo, insha Allahu tacaala. Waa kana haddana banaanka aadi doonaa. Maama, Allah kuu barakay. 30kaas doolar oo dhan lacag 750,000 shilin Soomaali ah. Waa kan maamadan, insha Allah dambiishaanay ugu shaqaysaa. Waa kana maamadan, maamada gabadheeda waa tan saa arkaysiin, dambiisha ay ku shaqaysatana bakaara ay ku aad. Waa kan, waa xoogsato. Marka walaalaha kale soo saacidi karo, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, maamadan buushkaasay degan tahay. Lacag waxaa loogu soo talgalay $30, 750,000 shilin Soomaaliya kusoo sarifnay. Maamadana waa ku wareejinay, insha Allahu tacaala. Meeqa ilmo agoona haysaa ku joogaan?
Todoba jooga.
Toddoba ilmo agoone. Haye.
Yaa jooga.
Shaqadaada maxaa waay marka?
Dambiila aa nyaanya ku shaqeey, nyaanyada qaadata meel aga geyna.
Bakaara.
Haa, xamaalay.
Maasha Allah, waa arkaysiin, alxamdulilah. Wax walba iimaanka ka weyn. Maamada gurigaasay degan yihiin, meeshaas qaxootigay ku nool yihiin, dambiisha ay ku shaqaysatana waa kana. Xooggeeda Ilaahay u barakeeyo.
U barakeeyo.
Marka walaalaha kalena waxaan leenahay, insha Allah, muxsiniinta kale kheyrka jecel in garab ay siiyaan, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin maamada halkaas gabadha ula dhaqaaqdo, ciyaal agoonana todoba caruur ay haysataa. Marka walaalaha khayrka jecel oo muxsiniinta eh, waxaan idin leenahay inaad dadkan oo si wax u sii awoodi karo inay sii sheergareeyaan. Dadkii wax u awoodi karana waa ujeediin meeshaan ay degan yihiin, buushkaan ay degan yihiin, maasha Allah, biidnillaahi kariim.
Adikanaa degan.
Insha Allah, biidnillah, dadka wax u qaban karaan wax u qabtaa sida ugu habboon Walaalaha muslimiinta khayrka jecel.
Adikanaa deganta, maamada kale degantaa. Waa ujeediin buushkan saad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Waa kan meeshaasaa guri hooy u ah. Maamadana gabadhi dhashana waa aragteen, todoba ilmo agoonay haysataa, xoogsatana waayo, dambiilkaas ay maxaa lalahay bakaarahay u shaqo tagtaa. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo walaalaha $30 u soo diray, insha Allahu tacaala.
Maryaan jiri haa iiga. Maryaan oo.
Waagi hore ay dili. Dab intii ii geliyada oo god ii geli, dab ii shidi.
Maryaan.
Wallaahi feera iyo xanuunaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ninkii nool wuu nool yahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo maamada. Waa kaa, waa ujeedaan iyo gabadheeda. Ninkii shaqo u abuuri karo, ninkii soo saacidi karo, waatan waa ujeedaa iyadoo saasay xoogsata ay tahay, alxamdulilah.
Hadda marmar qaarkiis maa dhiig ma tagtaa?
Ma xanuun waa yahay oo feera iyo xanuunaya.
Xoogsatada xamaaliga hadda waxaa kuu dheer oo aad ka shaqaysan karin feerahaasa ka shaqaysan karin.
Feera iyo xanuunaya.
Walaalaha muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Insha Allah, maamada dhashana waa tahay.
Maasha Allah, waa ujeediin, waa dhibaataysan tahay. Dadkii alle dadkii wax u qaban karaa u qabto. Halkii gabar u dhaqdhaqaaqaysana way ka xanuunsan tahay. Maamada waayeeshan waa ujeediin, hoygaasay degan tahay. Cid alle ciddii saacidi karta oo wax siin karta oo walaalaha ee muslimiinta ah waxa siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kaasaad arkaysaan, 30kii doolarna waa ku wareejinay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala, meeshaas buushkay degan yihiin. Anagana meel meeshaanan guri ka dhisaynay, maama loo dhisaayay. Ilaahay idinkiisa, ninkii shaqu abuuri karo waa kay, dambiishaasay wadataa, ay ku bariisaysaa. Marka insha Allah lacagtaasna Allah u barakeeyo. Walaalahii kale wax u qaban karaan waa ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.